Geeridii madaxweynihii Iiraan Ibrahim Raisi kadib, 80 musharax ayaa isku soo taagtay xilkii uu ka geeriyooday oo doorashadiisu ay dhici doonto 28-ka Juun 2024-ka. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Iiraan waxaa ugu cadcad afar musharax oo dhammaantood xilal kala duwan kasoo qabtay dalka Iiraan. Cali Larijani hadda waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dalka Iiraan. Cali waxa uu soo noqday gudoomiyihii baarlamaanka Iiraan sanadihii 2008 ilaa 2020-ka. Waxaa lagu qeexaa inuu yahay ninkani siyaasi dhexdhexaad ah. Saciid Jaliili waxa uu soo noqday xogaayihii guud ee golaha ammaanka intii u dhexeysay 2007 2013-kii. Saciid Jaliili oo hadda u taagan kursiga madaxweynaha dalka Iiraan waa siyaasi muxaafad ah. Ishaaq Jahangiri waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Iiraan sanadihii 2013 2021. Ishaaq hadda waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad doorashada madaxweyne ee dalka Iiraan, waana siyaasi isbedel doon ah. Maxamuud Axmed Najaad kani waa madaxweynihii lixaad ee dalka Iiraan, muddo laba jeer ah ayuuna xilkaasi soo qabtay. Waxa uu aada ugu ololeeyaa siyaasad lagu taageerayo dadka danyarta ah. Hadda waxa uu mar kale u taagan yahay xilkii uu horey usoo qabtay ee madaxweynaha dalka Iiraan. Doorashada madaxweynaha dalka Iiraan waxaa la qorsheynayaa in ay qabsoonto bisha Juun gudaheeda, lana soo doorto shaqsigii bedeli lahaa madaxweynihii geeriyooday ee Ibraahim Ra'iisi, kaas oo shil diyaaradeed ku nafwaayey 19-kii May ee sanadkan.